Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa mushkilada kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba silsiladaha dhibaatooyinka kooxdan ay la daalaadhacayso. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimayno toddobaad like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baan ugu mahadsantihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United markaanu ka hadleyno, waxaan ka hadlaynaa mid kamida kuwa ugu waaweyn Yurub. Dabcan sanado iyadoo koob aysan qaadin, naadi taagan iyadoo dhaqaalaha marka la fiiriyo Real Madrid, Barcelona markay kaalmaha koowaad labaad isu bedelayaan, sanadihii ugu dambeeyay iyadoo kaalinta saddexaad bay joogtay. Inkastoo hadda Liverpool iyo City ay uga baaqayso sanadkanba iyadoo dhaqaale xumo darteed maaragtay iyagoo ay noqon doonto Champions League lacago badan uga soo xaroon lahaa iyo weliba looga saramari doono, haddana waa naadi weyn oo isbixin karta, islamarkaana awood u leh xidigaha ugu waaweyn iyagu inay markaasi soo iibsato. Sidaas daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester United mushkilada kooxdan ay la dhibaatoonayso hal mushkilad maaha, waa mushkilado aada u fara badan. Haddii ay noqon lahayd maamulka, systemka guud ee halkaa ka jira, maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United, haddii marka laga tago tababarka, waxyaabahaas idil way isku dhexyaacsan tahay. Naadiga kubadda cagta United taageerayaashoodu dabcan waxay islahaayeen waxyaabo badan baad helaysaano. Suuqii markii uu furmay, waxa iyagu ay doonayeen inay helaan xidiga Haaland, islamarkaana dhowr jeer ayaanu aragnay warbaahinta iyadoo hadaleyso kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiska hogaamineysa, balse war lama filaan wuxuu sheegay ninka inuu ka degay magaalada Dortmund, islamarkaana tijaabada caafimaadka halka uga gudbay, kadibna lagu soo bandhigay. Dabcan waxay ahayd dharbaaxo kale oo kooxda kubadda cagta Manchester United ku dhacday, islamarkaana sidoo kale taageerayaasha kooxda kubadda cagta United waxay filayeen in loo keeni doono xidiga Bruno Fernandes, islamarkaana wadahadalada la tilmaamayay kooxda kubadda cagta United iyo weliba Sporting Lisbon meel wanaagsan ayay marayeen, isku dayo badan baa jiray, laakiin shuruudo badan oo kooxda kubadda cagta United ka yimid ayaa waxay keentay in jawiga guudba kooxda ay lumaan, islamarkaana dabcan Sporting Lisbon ay fahmi kari weydo qaabka ay wax u wado kooxda kubadda cagta United iyo weliba xidigan sababta lacagahaasi iyadu markaasi intaasoo shuruuda loogu xiray. Ugu dambeyn waxay go-aansatay xidigeed inay ceshato, islamarkaana kooxda kubadda cagta United sidaada ayaa layiri ku soco. Okay, waxyaabahaasoo idil marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Manchester United, ma dhaqaale xuma u hayso? Maaha dhaqaale xuma, sababtoo ah kooxdu way awoodaa inay keento xidigo waaweyn, laakiin mushkiladdu waxay tahay ma jiro mashruuc. Hore ayaan uga hadlaynay dhowr jeer arrinta ku saabsan Man United mushkiladda. Dabcan muuqaalkana waxaan uga hadlaynaa keliya qaar badan oo cushaaqda kamid ah oo iyagu fariimo noo soo diray si aan uga soo hadalno arrintan kadib guuldaradii xanuunka badneyd ee kooxda kubadda cagta United kasoo gaartay iyo weliba haddii Solskjaer ay saameyn doonto. Marka laga hadlayo guuldarro, horta kooxda kubadda cagta Liverpool markay kasoo gaartay United way ka saameyn badan tahay, way ka xanuun badan tahay, way ka markaasi cadaawada xoogan ee labada dhinac udhexeysa aawadeed noocmaa xasaasiyad gaara ayaa markaasi mar waliba ka dhalata. Waataa ogeedeen xilciyaareedkii hore in maaragtay ninkii ahaa Jose Mourinho lagu ceyriyay, isla markaana Solskjaer lagu bedelay. Waxyaabahaasi oo idil waxay ahaayeen waxyaabo markaasi kooxda kubadda cagta iyadu markaa Manchester United xasaasi ay u tahay markay la ciyaareyso kooxda kubadda cagta Liverpool, sababo ku aadan cadaawada taariikhiga ah ee labada magaalo iyo bulshada labadaasi magaalo ku kala nool, iyagu markaa sida ay ugu dareensanyiin kulankan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United hadda marka la fiiriyo xidigaha hadda suuq ay ka heli karto iyo xitaa marka la yiraahdo ma jiro mashruuc cad oo xidigaha iyagu ay ku doonayaan. Tusaale hadda Solskjaer xidigaha uu doonayo isagu ma kala garan karo sida u kala xulanayo, sababtu waxay tahay ma jiro xidigan adiga marka aad mashruuc cad haysatid, islamarkaana xidigaasi meesha adiga maaragtay aad ka hooseyso ama daciif aad ka tahay inuu kuu buuxinayo waad garan karaysaa. Laakiin marka horeba adi mashruuc haddii uusan kuu jirin, islamarkaana ay mushkiladaadu tahay in xidig baan rabaa, xidigu markaad keentid keligii maaha garoonka inta isgeliya keligii isjehenaya, adiga ayaa lagaa rabaa marka uu yimaado inaad jehaysid, islamarkaana meel aad maaragtay u jeedisid. Laakiin haddana haddii ay noqoto xidigu macnaha in maaragtay isagu isjeheeye laga sugo, waxay tahay mushkilad kale kooxda kubadda cagta United iyadoo markaasi maamulkeeda iyo weliba systemka guud ee iyagoo halkaa ka taliya ay la dhibaatoonayaan. Okay, kooxda kubadda cagta Manchester United maxay u dhibaatooneysa ayaa mid kamid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta United na soo weydiiyey, iyo qaar kalena waxay codsadeen in fariin xalqa laga soo sameeyo. United mushkiladeeda marka laga hadlayo.
Difaaca waxay tahay kuwo ay kusii socon karta, laakiin waxay u baahan tahay xidig kaloo weyn oo difaacaasi u adkeyn karaya oo ka barbar ciyaari kara xidiga Harry Maguire. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Man United xidiga kuwa xidigaha qadka dhexe waa in la bedelaa gebi ahaanba, sababtoo ah la Fred walaa Matic ayaana kubad fiican joojin kara, islamarkaana mar waliba waxaad arkeysaa inay dhibaatoonayaan, islamarkaana aysan ahayn sidii markaasi iyagu la rabay. Oo kooxda kubadda cagta United waxaad arkeysaa mar waliba kubadda inay bixinayso ee aada iyo aada ugu dhibaatoonayso. Dabcan xidigo badan baa laga helayaa kooxda kubadda cagta United helaysa, islamarkaana lacaga waali aysan uga bixin. Xidiga Wilfred Ndidi oo kale hadda Leicester u ciyaara, waxay tahay mid naadiga kubadda cagta United ku nasiib badan tahay haddii xidigaasi hesho. Sidoo kale waxay heli karaysaa xidigo badan oo laakiin macquula. Xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo kale, Marcos Llorente oo kale, waan maqlayna way dooneysay. Xidigaasoo kale hadday hesho oo kale waa mid aad iyo aada u cajiiba. Macnaha waxay tahay qadkeeda kubajoojinta waa laga nasan doonaa oo dhibaatadii joogtada ayd ka jirtay waxay ahaan doontaa noocmaa mid la xaliyay. Dabcan kooxda kubadda cagta United xidigo badan bay heli karaysaa, laakiin kow marka aada u baahan tahay xidig burburiyaha islamarkaana kubajoojiyaha aada laakiin keentid weeryahan, weeryahanka shanta uu kuu dhaliyo waa lagaa dhalinaya, gadaalkeeda 10 ayaa lagugu bedelaa. Sababtoo ah Liverpool markay imaaneysay marka ugu horeysa waxaa hubaala difaacaagu markuu adag yahay ayaad wax dhalin kartaa oo difaacan karaysa. Liverpool hadda intuusan Van Dijk iyo weliba xidigaha qadka dhexe Fabinho aysan imaanin, sidee xidigo badan oo weeraraa joogay, kooxdu way dagaalamaysay, weerartamaysay, laakiin mushkiladeedu haddana waxay ahayd kooxdu waxay dhaliso waa laga dhalinayay. Laakiin marka ugu horeysa waxay iyadu ahdaafteeda ka dhigatay inay difaaca adkeyso. Waxaan aragnay kooxda kubadda cagta iyadoo Liverpool oo difaaceedu adag yahay, islamarkaana Van Dijk keentay 100 milyan ku dhow lacag kasoo bixisay, 75 milyan. Waxyaabahaas idil waxay ahayn waxyaaba kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool caawiyey. Marka difaacaadu hadduu eber yahay, qadkaagii dhexna kubadda uusan joojin karin, aadna rabtid kubadda inay haysta islamarkaana aad diyaarisid. Xitaa United waxay ku dhibaatooneysay, waad arkayseen cadaadiska kubadda inay diyaariyaan qadka xidigaha difaacyadii qadka dhexe, sababo ku aadin cadaadiska kooxda kubadda cagta Liverpool. Marka United waxay u baahan tahay marka ugu horeysa xidig ahaan markaana ka hadlayno xidig kubadda joojiye ah, islamarkaana garab xidiga Jadon Sancho kale garabka dhanka midig isagoo ka ciyaara. Daniel James nocma waxaad arkeysaa nocma weli xidiga wuxuu u baahan yahay fursad in la siiyo, sababtoo ah xidig weli waa da-yar yahay. Sidoo kale Man United marka waxay u baahan tahay iyadu in ma aragtay ahdaafteeda ay ka dhigato marka ugu horeysa mashruuc inay dejiso oo kooxdu ay ku dagaalanto sanadaha soo aadan. Sidoo kale shalaytol waxaa maqlaynay ninka la yidhahdo Luis Combo oo isagu markaasi Lille u qaabilsan agaasimaha ciyaaraha, islamarkaana inta badan la socda xidigaha soo baxaya, xidigaha ugu fiican, xidigo badanna maaragtay gacanta ku haya. Xidigaas ay dooneysa ayaa la tilmaamaya, laakiin The Sun waxay tilmaamaysaa Lille oo ay diiday ninkan ma ka tegi doono. Marka kooxda kubadda cagta ee Monaco ayuu joogi jiray ninkan oo xidiga Mbappe iyo weliba Martialkan iyo weliba xidigo kala duwan oo Yurub hadda ka ciyaara ayuu markaasi hore usoo ogaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United mushkiladeedu waxay tahay mid fara badan marka ugu horeysa, laakiin haddii xidig ahaan aanu ka hadlayno, kow waa in la helaa xidig garaba, sidoo kale waa in la helaa xidig iyadoo kubadda u joojiya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Manchester United haddii ay rabto mustaqbalka dhow, dabcan laba arrin ayaa jirta. Xidigaha soo qaadanaysid waa inaad kaga fiirisaa hadda xidigan ma xidig mustaqbal ahbaa mise waa mustaqbal ka dhow mise mustaqbal ka fog. Kow waa inaad soo qaadan karaysaa xidig markaasi sanado ku ciyaari kara mustaqbalka fog. Haddii markaasi adigu aad ma ka dooneyso xidigan mustaqbalka dhowna, xidigo badan baa jira hadda weerarka oo kale Edinson Cavani ayaad soo qaadan karaysaa lacaga jabana. Sidoo kale waxaa markaasi adiga aad ka ciyaareysaa xidigaasi aad isticmaaleysaa. Sidoo kale xidig yar oo kubadda joojin kara oo cajiibo orday ayaad keensanaysaa. Waxyaabahaasina waxay yihiin marka waxyaaba kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United u baahan tahay. Laakiin haddii la yiraahdo ha laysku dhexyaaco, waxay tahay United wixii ay ku socon weyday, dhibkan wuu sii soconaya haddii aan xalka laga fikirin. Salaam.